Waxaan leeyahay ayadoon madax lahayn oon rasaas lagula daba taagnayn, oon saad lagula daba taagnayn, oon dhiirigelin lagula daba taagnayn, oon gaadiid lagula daba taagnayn ayaan geedaha ugu geli jirnay. Soo maaha dhallinyaro? Ma taa mise beenaan ka sheegaya? Hadda waxa idin hor taagan waa dowladdii oo kabaheedii qabta qayb walba. Waxaa la rabaa marka inaysan geed ku nasan, bannaanna ku nasan, digsiga ay dabada ku wataanna laga duleeliyo. Ma ballanqaadeen? War ma ballanqaadeen? Waa laydan daba taagnaanayaa dowladdii oo dhanba kabeedii qabataa idin daba taagan. Kalsoonidaas inaad qaadataanaa la rabaa, geedaha inaad gashaanaa la rabaa. Nimankaanu dhiiggii waa cuneena inaysan nagu raaginaa la rabaa. Nimankan dowladda hadday gadaal u noqdaanna wixii ceebahay oo dhici jiray dib u qaadanayaan. War maadigaa dib u qaadanaa? Soo nalama jirtaan? Ballankan maanta ka ballamaynaa waa nuucaas. Godkay galaan shirka ma ayno, wax nooguma darsana, geel nooguma darsana, ari nooguma darsana, beero nooguma darsana, lacaguna iskuguma keen darsana, ilmuhuna iskuguma keen darsana. Inay naga fogaadaanna diyaaranuna. Hadday naga fogaan waa inaan naga iska fogaynayno, inaan diyaar umayno iska fogayno. Warkaasuu sax maahano. Ballanka qaadna ballan muslim waaye. Nimankaa gafuurada duubanna geedaha fadhiyo inaan sidaan ku dhowranna sax maaha. Ballankaad qaadeen ka soo baxa. War nimankiina dowladda adinkana ballan muslimaan ku ballannay. Waa baxay, yaa arkay? Lama arkin, ma shaqaynayso.
Waxaa la yidhi dadan kaaga ahayn iyo dalanka aad ilaah subxaana wa taala yidhi. Annaga haddaan dalkeennii joogno, dadkeennii mas'uuliyiin ahay oo Ilaahay wax ka dhigayna oo maanta Ilaahay loo keenay, horta maantaas Ilaahay askale, maantaas Ilaahay askale. Midda labaad, nimanka walaalaheennoo saraakiila macalagaasimaha noo yimiday na soo ajiibay meesha aniga wax badanaa joognay oo maanta noo yimid, way mahadsan yihiin, way mahadsan yihiin, way mahadsan yihiin. Taliyii qaybtaa joogo, adiga wax alle iyo wixii maanta noo yimidayoo walaalaheennoo saraakiilo way mahadsan yihiin, say u kala sarreeyaan. Annagana haddii Alla idmo dhulkan wax badana ama daal ama gaajo lagu joogo. Aniga waxaan soo marnay meyd ku dhintay Jicibo iyadoo gacmaha inta lagu keena. Waxaan soo marnay iyadoo dowladda ninkii noogu dhowaay intuu noo yimiday gurmad noogu yimid rasaasta la sii ceeda kimigii looga rurtay lix baalooto noqotay, ma lix baalooto
Dadkaa batay mas wax yaroo keenay.
wax yarow keenay, macnaha waddankaaba dooray hayba.
Sawa. Tabaray kee.
Shabaab uu dad soo wacay oo yiray dadkii idiigu sarreeyey maa inta idii yimid ama lix baaloota idin siiyey aasad meesha fafadhisay cawo inta aadaysiin. Horta ani wax badan aan soo marnay. Ninkaas walaalkay Cabdulla Ganay anigu waxaan ogahay maran 2 saac maysidna ogaa 2 saac. Waxaa la yidhi walaalkaa wuxuu kuu galay waa la sheegaa. Aaggan dad Soomaali Maxameda aa ka gurma jiray, cadowga iska celi jiray, sidaana ma ahayn. Nimanka hadda niman oo daalnimadooda dhagaxa kula jiro meel la saaro waay. Inay ka soo casheeyaan buuqdi iyo aboorey maa jireen 5 saac inta la soo dhoweeyo. Cabdulla Ganey iyo Axmed Baare iyo annaga waxaan soo marnay anigu Ilaahay weyna og. Dadka walaalahayna waa laga qabaan oo ogyihiin. Horta anagu maanta waxaan joognaa gobnimo, waxaan joognaa soo naaxid. Maadaama dadkii mas'uuliinahay ama shaqada lahay maanta Ilaahay noo keenay, mar horna ayna soo gaareen, maantana ay soo dhammaystirmeen, horta waa mahadsantihiin. Annagana waxaa lala ka rabaa dhulka iyo godadkay ku jiraan annagaa naqan. Annaga inaan xabadka u dhignoon hoggaan noqonnoon cadowgaas haddii laadinka leeyahay aan iska cirib tirno nimankaas dhagarta badan oo daalamiinoo mabda'a qaldan ku midoobay. Anigu diyaar aan u nahay, diyaar aan u nahay haddii Alla idmo. Annaga waa naga go'an tahay, waa soo gaabinayaa. Annagoo haddii laadinka leeyahay inta laloo yimaado Shabaab inta daba kacno sida u daba soconno miga Jiciba uu ku dhownaa inta gooda ka soo baxo uuna soo raacday. Anu waxba qari maaha. Dadka niba meesha uu joogi jiray, ninku gurigu ku dhashay col iyo abaaruguma tago. Dadka niba meesha uu ka yimid migu dib u galo, aniga owri baan ku heri jirin. Shabaab naga daba imaa jirin. Nin dhallinyaraha xabad ridaa oo miga awood kale waa in geeskaas iyo geeskaas mid meel laga soo gala wax laga soo tuura. Xabadda barracaa lagu siinayaa, lugtaa laga fura. Ninku difaacu gala moogtahay, khalaasaa gaabin looga dhigayaa. Odayaashu ay faatixada maraan, ay noo duceeyaan, ay cambuulo loo keenaan oo ninkii haddii Ilaahay baradiinka Ilaahay akhris la fadhiyo. Ani wax badanaan soo marnay, haddana intii oo dhammaystirnan hayna. Waa mahadsan tihiin, waa idin soo dhaweynaynaa, waa idin hambalyaynaynaa. Wax alle iyo waxaad noo sheegtaan ama noo keentaanna waa qaadanayna.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.